Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Ilaah waxaa kaa magangelaya cilmi aan wax taraynin, qalbi aan khushuucaynin oo khafladay ku jiraaya, naf aan dhergaynin, iyo dacwo rabbi tuug aan la aqbalin, aan la ogolaanaynin. Wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Alla bari, alla baryo tuug, rabbi tuug, alla baryo oo aan la ogolaanaynin. In la ogolaan waayo waxaa ka mid ah in culummadu iyo akhyaarta iyo dadka suuban ay joojiyaan alamru bilmacruuf wa nahy anil munkar, ama in xaaraan la cuno, ama in qatiicatu raxmi iyo dembi Ilahay la weydiisto, ama in la isticjaalo. Asbaabaha sidana waxa weeyaan waa mawaanic alijaaba, in ducada laga ajiibi waayo ayay sabab u noqonaysaa. Yaa Sacdu atib matcamaka takun mustajaabu dacwa, yiri Nabi Ilahi Maxamed sal slam. Sacdow, waxaad cunaysa xalaal ka dhig. Atib matcamak takun mustajaabu dacwa, nin ducadiisa Ilaahay xaggiisa laga ogolaanayo ayaad noqonaysa. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Weli waxaa dhexda uga jirnaa xalqadeennii sideedaad, qeybteedii labaad. Cinwaan waxaan kusoo jirnay oo ahaa yani macaalim alculuum fi zamani nabiy sal ly slam, macaalimtii cilmiga xilligii nabi lahi Maxamed sal slam uu noolaa. Marka macaalimtaasi waxaan soo qaadanay, ka soo qaadanay laba keliya oo ah khasaa'is cilmu nabowi oo qodob koowaad ahayd, oo aada usoo faahfaahinay, oo khasaa'ista waxyaabaha gaarka rasuulka cilmigiisu ahaa. Saasoo kale waxaan soo qaadanay qodob labaad oo ahaa in rasuulka sala allahu alayh wasalam Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey yani shumuul cilm, cilmi oo caam ah liabwaabi diini kulliha, abwaab diinta dhammaanteedii. Labadaas qodob ayaan soo qaadanay. Xalqadda sideedaad qeybteeda labaad waxaan ka bilaabaynaa qodobka saddexaad oo ah cinaayatu nabiyi sal ly slam bitacliimi alcilm, in rasuulka sal ly slam aada juhdi badan u geliyay, aada u daryeelay in cilmiga la barto. Rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wali wasalam kaana xariisan calaa tacliimi asxaabi alcilm, asxaabtiisii cilmiga uu baro. Hadba markii yaraayin buu soo bilaabay, iyagoo tir yar ay yihiin buu soo bilaabay. Fii beyt daari Arqam in Arqam uu kusoo bilaabay. Maka la joogay 3 sano si sir ah wax ku baraayey. Kadib aayar aayar wax u baraayey. Qofkii soo islaaman wuxuu dhihi jiray, reerkaa ku laabo, markii aad maqasho in aniga aan guuleysteyn ii imo. Saasoo kale qaar ka mid a asxaabtiisa wuxuu amray, Maka kuma noolaan kartaane, gaar ahaan markii Sumaya binti Khayaad la dilay iyo Yaasir, aalu Yaasir la dhibaateeyey, oo Khabaab bin Arad la dhibaateeyey, Bilaal bin Rabaax la cadaabay, Suhayb Ruumi dadka mustadcafiinta ahaa, Zunayra gabadhii la dhihi jiray si gaara loo cadaabay. Dadka dhintay marka waxaa ka mid ah oo awal shuhadaa fi lislaam ah aalu Yaasir. Rasuulku dhihi jiray, sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Marka asxaabtiis wuxuu yidhi, ardul Xabasha aada. Waatii laba jeer la aaday ardul Xabasha. Abudar Khafaari markuu soo islaamay, reerkaa ku laabo yiri. Camr ibn Cabasa saasuu yiri. Saasoo kale waxaan soo sheegnay in Dufayl ibn Camr Addowsi saasoo kale wiilashii reer Madiine markay soo islaameen noqda uu yiri. Marka meesha ugu ficineed marka Ilaahay guul ka keenay oo Madiine ahayd. Kadib macalin ay codsadeen oo lagu la raaciyay Musa ibn Cumayr, saas diinta ku faaftay. Kadib rasuulka soo hijrooday. Markuu soo hijrooday uu yimidna waa masaajidada. Markii Masjid Qubaa uu dhisay asoo weli daalan, kadibna asoon guriba uusan dhisan oo masaajidkiisii uu dhisay. Yani ihtimaam bidacwati ila Allah, ihtimaam bitacliimi diin illah, ihtimaam sidaa rasuulka u danaynayay in diinta Ilahay la faafiyo, in diinta la barto, in dadka la badbaadiyo, jahliga laga badbaadiyo, kufriga laga badbaadiyo, shirkiga laga badbaadiyo, dulmiga laga badbaadiyo, cadaalad darrada laga badbaadiyo.
Yani qabyaaladii, cunsuriyadda aan dhammaanin laga badbaadiyo, xaaran cunista laga badbaadiyo. Yani sida loo yiri waay, yani huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wayuzakiihim, macnaha kalimad taskiya waa inaad garataa, yani caqiidadoodii waxaa laga taskiyinayaa shirkiyaadka iyo kufriyaadka iyo nifaaqa iyo shubahaadka iyo sixirka iyo shacwada, waxyaabaha khaldan dhan, khuraafaadka iyo turaahaadka ayaa qulubta caqiida laga nadiif, caqiidatun saafiyatu naqiya oo Ilahay raalli ka yahay. Xagga cibaadadooda waxaa laga taskiyinayaa, markii marka hore laga taskiyeeyey, laga daahir weelay inay khayrallahi ay caabudaan, laga soo tegay, haddana wax bidca ah in laga nadiifiyo oo sunnadu ay Ilaahay ku caabudaan. Mucaamalaadkooda waxaa laga nadiifiyey dulmiga, qishiga, makriga, dhagarta, wax isdabamarinta, suxtiga, ribada, yani dulmiga dhammaan, inay mucaamalaadkooda ay noqoto almucaamalaat almaaliya, wasaa'ir almucaamalaat inay noqoto mid naqi ah oo saafi ah, nasiixa ay noqoto. Akhlaaqdoodii waxaa laga nadiifinayaa min alradaa'il, akhlaaqda xun sida waxadidda, dulmiga, sixirka, isla weynada, kibirka, qabyaaladda, cunsuriyadda, beenta, khiyaanada, wax isdabamarinta, tiftifnimada ama jijiilinimada, wax isku dirdiridda, tajasuska, wax isku jaasusa, xanta, cayda, aflagaadada, yani wax khariban in la dhegeysto, wax khariban in dhaha lagu fiiriyo, meel xun in loo socdo. Intaasna akhlaaqdooda waxaa laga dhigay akhlaaq faadila saamiya. Naxariista waxaa kaloo laga nadiifiyay bukliga, shaxiixnimada, yani naf jeclaysiga, fuliynimada, yani akhlaaqda khariban, qamaarka in la ciyaaro, khamrida, drugiska, yani macsiyada, zinada, faaxishada, yani dhammaan noloshoodana waxaa laga dhigay nolol nadiif ah. Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, wuxuu barayaa kitaabka iyo xikmada. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim wahuwa alcaziizu xakiim. Ducadii Nabillahi Ibraahim Ilaahay weydiibay kow ka ahayd oo uu yiri Ilaahay ka codsaday oo Ilaahay ka bariyey in nebi noocaasa Ilaahay uu soo saaro oo dadkan loo soo saaro, oo ficlan Ilahay subxana wataala uu ka ajiibay. Marka Rasuulka sal slam nin tacliinta aada ugu dadaalay in dadka wax la baro, oo ficlan intaan Ilahay usan dadku waxay ahayn dad caalimiina ay ahaayeen, dad caalimiina diinta ku aamini karo. Alaa hal ballaqtu allahuma fashhad ayuu uga tegay. Dhowr tusaale markaan soo qaadano, Cabdullahi bn Camr bn Caas radi Allahu tacaala canhumaa wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuuli sal fi safar, rasuulkan la soconay safar annagoo ah, meel baan degnay yidhi. Waxaa naga mid ahaa nin teendhadiisii ama taambuugiisii xiranaya, qof yacni leebkiisii gamuunadiisii hagaajisanaya, nin howlihiisii kale ku jiro, faraskiisii iyo meelaha ku mashquulsan. Kadib xagga rasuulka nooga yeeri yiri: asalaatu jaamica. Waan ururnay, rasuulkii baan u nimid. Wuxuu yidhi: innahu lam yakun nabiyun qabli, nebi iga horreey ma jiro, ilaa kaana xaqan caleyh, waxaa waajib ku ahaa an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum, wixii khayra uu og yahay inuu tuso, wayundirahum, uga digo, min shari maa yaclamuhu lahum, wixii shara uu og yahay inuu uga digo. Wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuhaa fii awaliha, ummaddan wanaageedii, caafimaadkeedii waxaa la yeelay qeybteedii hore. Wa sayusiibu aakhiruhaa, aakhirkeeda waxaa asiibi doona balaa-un. Wa sayusiibu aakhirahaa balaa-un, aakhirkeeda waxaa asiibi doona balo. Wa umuurun tunkiruuna, arrimo idinku aad inkiraysaan. Xadiidka waa Imaam Muslim ayaa weriyey. Marka Halka rasuulku wuxuu ka caddeeyey wax allaale wixii kheer ah oo rasuulka ummaddan kheer maba jiro ilaa ummaddiis wuu baray wuuna tusay, shar ma jirto ilaa uga digay. Hase ahaatee wanaagga iyo caafimaadka iyo diin jeceelka iyo dabada sarada mustaqiimka toosnaanta salafkii hore, dadkii hore ayaa la yeelay, qarniba qarni ka dambeeya ka liita, sida riwaayada kale ay sheegayaan. Saasoo kale Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu taala canhu waxaa laga weriyey can nabi annahu qaal, rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, laysa min shayin yuqaribukum ila aljanna, ma jiro wax jannada idin dhoweeya, wa yubaacidukum min annaar, naarta idinka fogeeya oo idinka dheereeya, ilaa waqad amartukum bih, waa idin amray. Walaysa shayun, ma jiro, yuqaribukum min annaar, naar idin dhoweeya, wayubaacidukum, idinka fogeeya, min aljanna, jannada oo idinka dheereeya, ilaa qad nahaytukum canhu, waa idinka reebay. Warkan ma waxbaa ku jira? Xadiiska waxaa weriyey Abu Bakr Abi Shayba fi musanafi, walbayhaqiyu fi Shucab aliimaan, walimaam Albaqawi fi Sharxi Sunna. Shawaahid fara badan buu leeyahay. Alxaafid Alalbani raximah llahu tacala wuu saxiix yeelay kitaabkiisii Asilsilat Axaadiis Saxiixa ayuu kusoo arooriyey. Ayuha annaas, laysa min shayin yuqaribukum ila aljanna wayubaacidukum min annaar, shay jannada idin dhoweeya oo naarta idinka fogeeya ma jiro ilaa waa idin amray. Wax naarta idin dhoweeya oo jannada idinka fogeeya ma jiro ilaa waa idinka celiyey oo waa idinka reebay. Kow, intaa waxaa weeyaan dadaalka rasuulka, cilmiga in la barto ku dadaalo. Mucaawiya ibn Sufyaan radi Allahu taala canhu waa rasuulku ka werinayaa, rasuulkaas wuxuu yihi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofkii Ilaahay khayr la doona diinta ayuu fahansiiya. Abi Dar Ghafaari radi Allahu taala canhu wuxuu yidhi: laqad tarakanaa rasuulu llahi sal slam, rasuulka naga tegay, wamaa taa'irun fi samaa yuqallibu janaaxayhi, shimbar hawada ku duulaya oo garbihiisa lulaya ma jiro, ilaa waqad awjadanaa fiihi cilman, cilmi baa nooga sheegay. Alimaam Albazaar ayaa weriyey, watabrani fi Lmucjam Alkabiir. Imaam Tabrani wuxuu ku yiri kitaabkiisa la yihahdo Mucjam Alkabiir. Sheekh wuxuu leeyahay saddex macaajim: Mucjam Alkabiir, wa Mucjam Alawsat, wa Mucjam Asagiir. Saasoo kale Cabdiraxmaan Yaziid Annakhaci raximah llahu tacaala wuxuu yihi: qaala rajulu min ahli kitaab, rajul ahli kitaaba ama yahuud ama nasraani ah ayaa waxa uu ku yiri lirajul min asxaabi rasuulillahi sal slam, wa fii riwaayati Salmaan Faris, wuxuu ku yiri ninka ahlu kitaabka, asxaabta rasuulka ayaa waxa uu weydiiyey ama uu ku yiri, ama saxaabigaba waa la yaqaanay, waa Salmaan Farisi: qad callamakum saaxibakum kula shay, saaxiibkiini oo Nebi Maxamed ah shay kas waa idin baray, xataa callamakum kayfa ta'tuuna alkhalaa, ilaa idin baro sida musqusha loo galo oo loo dahaaro qaato. Riwaayada kale waxay u dhihi jireen: callamakum nabiyakum kula shay. Rajulka ahlu kitaab inuu yahuudi yahay baa la sheegaa. Nin yahuudi ah ayaa wuxuu yidhi: rasuulkiin wuu idin baray xata alkhiraa'a, aadaabu qadaa'i alxaaja idin baray. Qaala saxaabigu yidhi: ajal, nahaana, wuxuu naga reebay, an nastaqbila alqiblata liqaa'idin aw bowlin, wanastajib bilyamiin, wanastajib biثalath axjaar, aw nastajib birajin aw bicadmin. Rasuulku wuxuuna amray markaan xaaji gudanayno inaan qiblada aan qaabilno ama dhabarka aan ku jeedno, waa naga reebay. Nahaana, wuxuu naga reebay inaan qiblada aan ku jeesano markaan xaaji gudanayno, ama saxar ha noqoto ama kaadi ha noqoto, inaan gacanta midig aan ku istijoono. Waxaa kaloo naga reebay inaan markay istijmaar ay noqoto in saddex dhigax wax ka yar ama waxyaabaa dhigax u dhigma saddex wax ka yar inaan isticmaalo. Waxaa kaloo naga reebay inaan ku istijoono ama istijmaar aan ku sameyno digada xoolaha iyo lafta. Xadiidkan waxaa weriyey alimaam Abu Daawud Atayalisi nin la yiraahdo, muxadisiinta hore ah, Axmed ibn Xambal walimaam Muslim iyo keyrkooda. Cilmiga rasuulka asxaabtiisa uu baray, yani ilaa gaaladu ay ka masiiraan oo yahuudda ay leeyihiin rasuulkiina wax kasta waa idin baray. Yani taa waxay kutusay cinaayatu nabiy sal slam, sida rasuulka u daryeelay, juhd baan u geliyey in cilmiga la barto. Cilmigana waxa weyan waxaa cilmi ah maa nafaca, waxay diinta adduunyada ku anfaco ayaa cilmi ah. Cilmi aan barako lahayn, aan nafci lahayn, Ilahay aan looga dhawaanayn, adduunya aan wax u taraynin, Barashadiisi wax ma tarto, waaba laga digay kaas. Allaahuma inii asaluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Subax kasta oo waagu uu baryo, rasuulka waxa uu Ilaahay weydiisan jiray saddex shay: Allahuma inii asaluka cilman naafican, cilmi wax tara, wa risqan tayiban, risqi xalaal ah, wa camalan mutaqabala, camal la aqbalay, xaggaaga laga aqbalay. Da Ilaahay baan wax ka aqbalin, maxaa ku yaal? Saasoo kale rasuulka waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min nafsin laa tashbac. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Ilaah waxaa kaa magangelaya cilmi aan wax taraynin, qalbi aan khushuucaynin oo khafladay ku jiraaya, naf aan dhergaynin, iyo dacwo rabbi tuug aan la aqbalin, aan la ogolaanaynin. Wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Alla bari, alla baryo tuug, rabbi tuug, alla baryo oo aan la ogolaanaynin. In la ogolaan waayo waxaa ka mid ah in culummadu iyo akhyaarta iyo dadka suuban ay joojiyaan alamru bilmacruuf wa nahy anil munkar, ama in xaaraan la cuno, ama in qatiicatu raxmi dembi Ilahay la weydiisto, ama in la isticjaalo. Asbaabaha sidana waxa weeyaan waa mawaanic alijaaba, in ducada laga ajiibi waayo ayay sabab u noqonaysaa. Yaa Sacdu, atib matcamaka takun mustajaabu dacwa, yiri Nabi Ilahi Maxamed sal slam. Sacdow, waxaad cunaysa xalaal ka dhig. Atib matcamak takun mustajaabu dacwa, nin ducadiisa Ilaahay xaggiisa laga ogolaanayo ayaad noqonaysa. Habaar ha noqoto ama duca caadi ha noqoto, waxay Ilaahay weydiisato ama aad ka magan gasho waad helaysaa. Laakiin atib matcamak, cuntadaada, dacaamkaaga xalaalka, wax yar oo xalaal ayaa ku deeqa. Soo jeed, qul laa yastawi alkhabiith walطayib walow acjabaka kathratu alkhabiith fattaquu llaha yaa uli albaab. Yani Qur-aan kariimka waa ka uu hadla in yaroo xalaal ah. Baqiyat llahi khayru lakum in kuntum muminiin. Inta Ilaah idin soo reebay xalaasha idin khayr badan. Marka juhd badan buu Nabi Maxamed sal slam cilmi naafic ummadiisuu baray. Qodobka afraad, hadyuhu sala Allahu alay wasalam fi tacliimi alcilmi, qaabka dadka wax u barayay. Marka waxaan soo sheegnay in juhdi badan uu ku bixiyey in cilmigan la barto, aadna uu ammaanay xaqatan, ilaa gaaladu ay fahanto, ay dhahaan: saaxiibkiini wax kasta waa idin baray, xitaa qadaa alxaaja idin baray. Qiimaha islaamka uu leeyahay ama qiimaha muslimiintu ay leeyihiin ma fahmaayo ilaa ninkii gaalo arki mooyane. Cumar Khadaab wuxuu yidhi: sayunqadu cura alislaami curan cura, yani gunadaha islaamka ama harkaha islaamku yani waa loo furi doonaa curan curan buu yidhi. Idaa nasha'a fi lislaam man laa yacrifu aljaahiliya, haddii islaamka dhexdiisa kusoo barbaaro qof aan jaahiliyaba soo arkin. Marka xaqiiqatan taariikhda bani aadamka markii la akriyo, gaar ahaan taariikhda ummatul muxamadiya markii la akriyo, wixii muslimiintu ay qoreen halkaa ay dhig, wixii gaaladu ay ka qoreen, Joseph Lobon caalimkii la dhihi jiray uu ka mid yahay, nin caadil buu ahaayo, mustashriqiinta soo islaamtay ay ka mid yihiin, waxay caddeeyeen yani xeerka akhlaaq wanaagga, ilbaxnimada, xadaaradda, yani dhowrsanaanta, horumarka dhinac walba ay ka gaareen dadka muslimiinta ah. Marka nin baa wuxuu leeyahay oo reer Yurub ah, markii muslimiintu ay noo imaan jireen waxay ahaayeen dad ilkahoodii nadiif ah, yacni dharkoodii carfaya, yani marka inaan ag fadhi, inaan ag joogna iska jeclaan jirnay. Yurub waagaas ma qabaysan jirin. Hadda raggiinaaba goobjooga mogtay, maanta Soomaalida way socotayoo meel badan baa la maray. Maanta waxweyn wax hadda aniga idin sheegay malaha, idinkaaba og. Ismaaciil Xaaji Cadow raxmatullah nin la dhihi jiray saaxiibkeena wuxuu yidhi.
Asmara ayaa muddo joognay, Eritrea iyo Ethiopia, Eritrea. Marka dharkeeni markaan aan doobiga ama labandaayaha aan geysano, dadku way caroon jireen. Waxay dhaheen, Soomaalidiinaan maxaad nooga ciyaar? Dharkiin waa soo dhaqanaysaan, waa soo nadiifinaysaan, kadib baa noo keenaysaan, noo dhaqana dhahaysaan. Taa maxaa lagu wadaa, ay dhaheen. Leannu dharka Soomaalida waxaa weyn kaadi ma leh, xaar ma leh, dhiig ma leh, shahwo ma leh. Ayaga dharkoodii inta waa laga helay dheh. Marka fiir hadda akhyaarteeni dharka hadda annagu aan meelahaan geysano, dharkaas muxuu leeyahay? Waxa ma leh. In yar oo waxa weye laga yaabaa oskor ama wasaq inuu leeyahay ayaa laga yaabaa. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa weeyaan. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Markii juhdigaa rasuulku uu bixiyey, uu ammaanay cilmiga, ahlu cilmiga uu ammaanay, aayado fara badan ay kusoo degeen, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna laa yaclamuun inamaa yatadakkaru albaab, yani aayadaha ay soo degeen, addunya malcuuna wa malcuunu man fiiha ila dikrullahi waman waalaah wa caalimu mutacalim, yani khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, yani axaadiista tirada badan, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calaa mucallimi nnaasi khayr xata alxiitaana fi lbaxr watayra fi samaa. Axaadiista noocaas markii oo cilmiga la dhiirigeliya, rasulka sal wuxuu yidhi, ka warran buu yidhi, axadkiin haddii Baqiicul Gharqad uu tago, uu soo helo naaqatayni kuwaameyn, laba halaad oo koros waaweyn, isagoon dembi gelin, rixim gos uusan noqon, min gayri ithmin walaa qadiicati, waa jecelnahay dhah. Waxaa ka khayr badan uu yidhi rasuulka in masaajidka ku kalaado aayad aad soo barto ama laba aayad aad soo barto ka khayr badan yidhi. Kadib qodobkeen labaad baan u gudbayn, afaraad aan u gudbaynaayo, hadyi nabiy sal slam fi tacliimi innaas. Rasuulka sal slama dadka marka waxa uu baraayay si naxariis ku jirto oo ixtiraam ku jiro, qadarin ku jirto, soo jiidasho leh ayuu dadka diinta u baraya. Canaad badan ma jirin. Ragga maanta dadka wax baraa, rag fara badan oo ka mid ah ayagaa infiraar keena, in qur-aanka laga cararo ama cilmiga laga cararo ayagaa keena, ama cilman oo bigayri cilmin. Marka laabudda in diinta markii dadka la baraayo, markii dadka loogu yeerayo, ay noqoto sida rabbigayga uu yiri, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Marka rasuulku waxa weyan xikmadaasi uu dadku faraayo calaa basiiratin, calaa cilmin. Waxaa dhacday, wuxuu yihi Mucaawiya ibn Xakam Asulami radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay, salaadan soo galay yiri. Marka waagii hore salaadu hadalka ma burin jirin ilaa ay kasoo degto xaafiduu cala salawaat wasalaat wusda waquumuu ilaahi qaanit. Ilaa ayadda ay kasoo degto salaada dhexdeeda waa lagu hadli jiray, wax baa la isweydiin jiray, ma ayna buri jirin. Waxaad dhahaysa matalan, Maxamedow mas Xasanow, meeqa rakcadee maraysaan? Tan afraada marayna. Waayo marka haga tegin, waa lagu dhex sheekeysan jiray. Kunaa natakalam fi salaat. Marka wiilkan nin yar buu ahaayo, nahyigan dambe in hadalkaa la joojiyey ma ogeyn. Marka nin baa handhisay, yarxamuka Allah yiri. Marka dadkiinan waxa weeyaan way soo fiiriyeen, walow salaad lagu jiray hadda, laakiin qaab asigu uu fahmayo waa la ugu inkiray. Markii salaada laga baxay inay tahay laga yaabaa. Markaas wuxuu yidhi, maxaa laga soo fiirinaa buu yidhi. Marka salaada lagu jiro ayaa dadka ay canaanteen, kii yani bawdihiisi garaacay kii kaleba. Markaas wuxuu leeyay, maxaa iga khaldan? Marka rasuulku wuxuu yidhi, ina haadi, waa u yeeri, uu yidhi, ima caayin, ima garaacin, weji xun iguma fiirinin, si naxariisa buu iisoo dhoweeyey, waa i karaameeyey. Wuxuu yidhi, Mucaawiyow, ina hadihi salaat laa yuslixu fiiha shay min kalaami innaas. Waa hadal dad looma ogola marka salaada ku jiro, inama huwa tasbiix watakbiir wa qiraa'at alqur'aan. Dadkana waxaa lagu yidhi tasfiiq idinka ma laha, waa sacabka iyo waxgaraacista Taa dumarka ay gaar u tahay. Haddii salaad waxay kusoo kordhaan, ragga waxaa laga rabaa inay subxaan Allah ay dhahaan. Alimaam Axmed bin Xambal wadaarami wa Muslim ayaa weriyeen min ariiqi Hilaal ibn Abi Maymuna can Adaa ibn Yasaar Mucaawiyata ibn Alxakam Asulami. Taa marka waxaa weyaan qaabka rasuulka dadka wax u barjay waa qaab naxariis fara badan ku jirto. Saasoo kale Cabdullahi ibn Cumar Khadaab wuxuu yidhi: zaman ayaan noolaynuu yidhi axadkeenii iimaanka kordhiisanayo qabla alqur'aan. Suurad baa soo degaysa, waxaan baranayna xalaasheeda iyo xaaraanteeda, waxay diidayso, waxay ogolaanayso, saasaan muddo aan wax ku wadno yidhi. Yani inta la bartay in aada loo sugaayey, yani 10 suuradood, riwaayad kale waxay dhahaysaa 10 suuradood baan baraynay, 10 aayadood markii aayadka aan ku camal falno ayaan doonan jirnay yidhi 10 kale. Xadiidka aad u dheer yahay, mawduucaas wax badan uu ka hadlaaya. Alimaam Ataxaawi, Xaakim, Bayhaqi min xadiis Zayd ibn Abi Unaysa can Qaasim ibn Cawf can Shaybani can Ibn Cumar xadiidkana uu ku socdaa. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: axadkeenii markii qur-aanku uu baranaayo 10 aayaad buu qaadan jiray, ma dhaafi jirin ilaa micnahooda soo barto kuna camal falo. Ibn Abi Shayba fi musanafi ku yiri, Ibn Jariir fi tafsiirihi, Maxamed Jariir Tabari wa imaam mufasiriin, min ariiq Acmash can Abi Waa'il Shaqiiq ibn Salama can Ibn Mascuud, dariiqaasuu maray. Jundub ibn Cabdillaahi Albajali, ninka waa Jariir ibn Cabdillahi buu la dhashay, wuxuu leeyahay: kunaa maca nabiy sal slam wanaxnu fityaan, waxaan u dhalinyaro ah rasuulka aan la joognay, iimaanka ayaan ka baranay inay fatacalamna aliimaan, iimaanka ayaan ka baranay qabla an natacalama alqur'aan, intaan qur-aanka baranin ka hor. Uma tacalamna alqur'aan, qur-aankii baan baranay, fasdaadanaa bihi iimaana, fasdadnaa waxaan kororsanay bihi bilqur'aan iimaan. Rawa Albukhaariy fi taarikh alkabiir وابن ماجه في سننه من طريق حماد بن نجيح عن أبي عمران الجوني عن جندب صحابي إمام. أبو عبد الرحمن السلمي وصحابي ولا تابعي وتقانان، wuxuu ka mid yahay ardadii Cuthmaan bin Cafaan iyo asxaab badan wax ka soo bartay. Wuxuu leeyahay: xadahanaa man kaana yaqra'una, dadkii qur-aankana barayay waxay noo sheegeen min asxaabi nabiy sal slam annahum kaanuu yaqtari'uun, waxay ka codsaneen rasuulka 10 aayaat min rasuul, falaa ya'khuduuna fi lcashri ukhraa, 10 kale ma qaadanin, hataa yaclamuu, ilaa ay ka ogaadaan maa fii hadihi min alcilm walcamal, cilmi camal. Qaaluu facallamna alcilma walcamal, waxaan baranay cilmi camal. Imaam Ibn Xambal ayaa weriyey, Ibn Jariir Tabari wa Ibn Sacd fi Tabaqaat. Lafdiga Ibn Jariir wuxuu dhahayaa: fakaanuu idaa tacalamuu 10 aayaat lam yakhlifuuha, yani ma dhaafaynin ilaa ay bartaan micnahoodii kuna camal falaan. Fatacalamna alqur'aana walcamala jamiican, marka qur-aankina waa baranay, camalkina waa baranay dhammaantoodii. Ibn Sacad wuxuu ziyaadiyey, waa ninka dabaqaadka cilmi iskale waaye, kutubtiisa waa macruuf. Wainahu sayarisu lqur'aana bacdana, waxaa dhaxli doona qur-aanka bacdigeeni qowmun la yashrabuunahu shurba almaa, dad sida biyaha u caba oo iska akhriya un qiimo badan u yeelaynin, aada ugu tadaburaynin, laa yujaawizu taraaqiihim, oo kalxantoodii ma dhaafayo, bal laa yujaawizu haahunaa, war halkaa ma dhaafayni, wuxuu gacanta saaray dhuunkiisa, halkaa ma dhaafayo. Wax akhriya keligeeda ma waa qur-aanka, waa in micnihiisa la ogaada, lagu camal fala, la fiiriya. Waladiina akhada canhum Abu Cabdiraxmaan Asulami, marka ragga uu sheegayo qur-aankan ka baran uu leeyahy waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cafaan, Cali bn Abi Daalib, Ubay bn Kacb Alansaari wa Zayd bn Thaabit Alansaari, raggaasi waaweyn. Walidaalika qodobkan waxaan ka ogaanay qaabka asxaab rasuulillaahi diintan ay u baranayn waxay ahayd alitqaan watathabut, in la sugo, la hubsado, la fahmo, lagu camal falo, kadib baa la ahmiyadda. Marka waxa weeyaan cilmu naafici daalmeen kathratu lcilmi, cilmi wax badan in la aruuriyo, in la jamciyo, ahmiyaddooda maahayn, laakiin waxay ahaayeen Intii la qaato in la garanayo lagu camal falaayo ay noqoto oo xujo uusan ku noqonin. Marka dambe in xujo u noqdo la rabo mayne, in xujo kugu noqdo lama rabo. Annaga maanta hadda dhib ku jirna, waan gartay. Marka mucalimiinta dadka diinta dadka bari jiray, gaar ahaan Qur-aanka dadka bari jiray xilligii rasuulku buu noolaa, waxaa ka mid ah Ibnu Mascuud, Salim mawla Abi Xudayfa, Mucaad ibni Jabal, Ubay ibni Kacb, Cubaada ibni Saamit, Abu Muusa Alashcari, Abu Darda, Musa ibni Cumayr, Cabdullahi ibni Um Maktuum, Cuthmaan ibn Abi Alcaas wagayruhum kathiir. Intaas waxaa weeyaan macalimiinta ugu mashhuursan bay ahaayeen hadda aan tiriyey. Rasuulka sal ly slam tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinka tirada badan Jasiiratul Carab dad fara badan oo quraa ayuu u diray. 70 qof mar buu diray, waa tii lagu baabi'iyey Bi'ru Macuuna. Yowm Alyamaama waxaa geeriyooday yani in fara badan oo quraa ah. Marka quraa'da aada u tira badan xilligii rasuulka, markaas 300 macalin baa mathalan yowm Alyamaama Musaylimata kada marka la dagaalay ay dhinteen baa la yidhi oo shahiideen. In dad intaa la eg ay waxa weeyaan intaa tira la eg quraa ay soo baxaan waxaa u sabab ahaa in ihtimaamka la siinayay Qur-aanka barashadiisa iyo sunnada rasuulka sal ly slam iyo guud ahaan macaalimta diinta fiqhigeeda iyo kheyrkeeda. Rasuulka sal slam marka waxa weya dad fara badan baa diray. Mathalan Madiine fabacatha ila almadiina, intan Madiine wuxuu soo diray qabla an yuhaajira ilayha Musa bnu Cumayr wa bnu Umi Maktuum. Labadaas oday oo muhiim ah, caalimiin ahayn buu soo diray. Fa kaana yucallimaani annaasa alqur'aan, dadka Qur-aanka ay barayeen, wayufaqihaanihim fi diin, diintana way fahansiinayeen. Fabacatha ila almadiina qabla yuhaajir ilayha Musa bnu Cumayr wabnu Umi Maktuum fakana yucallima annaasa alqur'aan wayufaqihaanihim diinta ay fahan. Laba nin aada aqoon badan u leh bay ahayn. Saasoo kale markii la hijrooday 70 qof oo quraa ah, mucalimiin ah, asxaabtiisa kamid wuxuu u diray qabaa'ilka la yihahdo Rucal, Dhakwaan, Cisaya, Banu Lixyaan. Waa qabaa'il Carbeed, si Qur-aanka ay u baraan, shareecada diintana ay fahansiiyaan. Laakiin way dhagreen dhammaantoodii, way dileen, qaarna way qafaaleen. Rasuulka arrinkaas aad buu u murgay, murug fara badan ayaa qabatay, ilaa 40 maalmood qunuuday. Wa bacda fatxi Maka, markii Maka la furtayna, Mucaad ibn Jabal Maka ku reebay si dadka masaajidulxaraamka dadka wax ugu baro. Waxaa Maka madax uga dhigay waaliyan Citaab ibn Usayd. Facallamahu Mucaad ayaa baray maa sha Allah yucallimahu. Haddana markuu soo laabtay ila almadiina, khallafa Mucaadan fii Maka, makuu ku dhaafay ilaa aqoontii la rabay ama mustawi la rabay dadku uu soo gaarsiiyo. Kadib Madiinu kusoo laabtay. Cuthmaan bin Abilcaas ama qaarigii weynaa waxaa loo diray Daa'if. Alcalaa ibn Xadrami waxaa loo diray Baxrayn. Cabaad ibn Bishr waxaa loo diray Ashari ilaa Bani Mustaliq, waa reer ka mid ah Khusaaca. Maalik ibn Xuwayrith Laythi waxaa loo diray qoomkiisii si u baro fiqiga diinta. Ilaa muddo wax soo baray kadib ayuu Madiine kusoo laabtay. Mucaad waxaa loo diray qabaa'il Carbeed kale. Camr ibn Xasm Annajaari Najraan baa loo diray isagoo 17 jir ah si dadka diinta u baro. Abaa Muusa Alashcari bacda ghazwa Tabuk Yaman baa loo diray. Kadib waxaa laga daba diray Mucaad ibn Jabal si dadka diinta ay fahansiiyaan, Qur-aanka ay u baraan. Rasuulka labadaa oday si fiican buu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: yasira, fududeeya, walaa tucasira, wabashira, bishaareeya, walaa tunafira, dadka ha kala geyna oo ha cararsiina, watadaawacaa walaa takhtalifa, idinkana iswaryeela oo is atiica, ha iskhilaafina. Halkaa rasuulku wuxuu ku asaasay usu najaahi alcamali dacwa aljamaaci, camalka jamaaciga oo xagga dacwada in asaaskiisi la dhigo. Wamaata nabiyu sal slam wa Mucaadun bilyaman, rasuulka ayaa geeriday, Mucaad oo Yaman ku maqan. Marka insha Allah tabaaraka watacala halkaasaan kasii qaadi doonaa culumta sida gaarka ah aada looga daneeyey xilligii rasuulka ayaan ka qaadi doonaa. Wajazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.